Bismillaah, waa maadadeeni afka Soomaaliga fasalka afraad. Bismillaah, waa maadadeeni afka Soomaaliga ee fasalka afraad ee dugsiga hoose, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cutubku waa cutubka toddobaad, cashirka koowaad. Ciwaanka cashirkeena maanta waxaa weeyaan Nebi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa qof Allah subxaanahu wa tacaala doortay, waxa uuna u doortay inuu diinta Islaamka dadka oo dhan gaarsiiyo. Nebi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu lahaa tilmaamo badan oo wanaagsan, sida hadal fiican, ammaano, naxariis badan, dulqaad weyn iyo tilmaamo kale oo fara badan oo loogaga dayan karo. Nabiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxyaabaha loo baahan yahay in dadku ay uga daydaan waxaa ka mid ah dulqaadka, naxariista uu mar walba dadka u naxariisan jiray. Waxyaabahaas oo dhan in la raaco oo diinta Islaamku waxaa waxyaabaha loo. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Ciwaanka cashirkeena waxaa weeye Nebi Maxamed ayaan ka sheekeynaynaa. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa qof Allah subxaanahu wa tacaala doortay, waxa uuna u doortay inuu diinta Islaamka dadka oo dhan gaarsiiyo, diinta Islaamka inuu dadka oo dhan gaarsiiyo. Nebi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu lahaa tilmaamo badan oo wanaagsan, sida hadal fiican, ammaano, naxariis badan, dulqaad weyn iyo tilmaamo kale oo fara badan oo loogaga dayan karo. Dadku hadalkiisa kama ay xiise go'i jirin, had iyo jeerna dadka waxa ugu wanaagsan buu fari jiray. Weligiis kuma uusan hadal wax aan dani ugu jirin ummaddiisa. Waxa uu odhan jiray: qofku waa inuu wax khayr leh ku hadlaa ama iska aamusaa. Nebi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dadka wuu u naxariis badnaa. Qofkii dhibaataysanna wuu caawin jiray. Haddii uu arko qof qof kale ku gardaroonaya, wuu qaban jiray. Nebi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aad buu u dulqaad badnaa, oo qofkii xumaan ku sameeya waa uu u safri jiray. Waxa uu bari jiray wanaagga. Si deggan oo fudud buu qofka gefkiisa ugu sheegi jiray, markaas ayuu qofka qaladkiisa ogaan jiray. Cashirkeennu ciwaankiisu wuxuu ahaa Nebi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam waxa uu ahaa ambiyada midkii ugu dambeeyey ayuu ahaa, waxaana loo soo diray ummadda oo dhan ayaa loo soo diray, khalqiga oo dhan ayaa loo soo diray. Waxa uu Ilaahay rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam usoo diray inuu ummaddiisa diinta gaarsiiyo, naxariista gaarsiiyo, dadka oo dhan maaragtay uu gaarsiiyo diinta Islaamka. Kitaabka Qur-aanka ayaa loo soo dhiibay si uu u gaarsiiyo ummaddiisa diinta Islaamka una u faro. Waxaa loo soo diray ummaddan oo ah ummaddii ummadaha ugu dambeysay, ummadda Nebi Maxamed oo ah ummaddii ugu fadliga badnayd. Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam waxyaabaha loogaga dayanayo waxa weeye waa sunnada, sunnadiisa oo ah in la raaco mar walba. Sunnadaasi ama ha ahaato mid uu sameeyey, wuxuu sameeyey ha ahaado, ama ha ahaado wixii uu maaragtay uu yidhi ha la yeelo, ama ha ahaato wax uu qiray. Waxyaabahaas markaa rasuulka alayh isalatu wasalaam loogaga dayanayo waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, ammaanada, hadalka naxariista leh. Waxyaabahaas oo dhan ayaa loo baahan yahay in loogaga daydo. Sidee lagu baran karaa waxyaabaha rasuulka alayh salatu wasalaam loogaga dayanayo? Sidee lagu baran karaa? Waxaa lagu baranayaa axaadiista ayaa la baranayaa oo la dersayaa. Sidaas ayaana lagu baranayaa sunnada rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam oo loogaga dayan karaa. Waxqabadkeena koowaad, ka jawaab weydiimaha. Kow, Nebi Maxamed dadkeebuu ka dhashay? Nabiga Allah subxaanahu wa tacaala maxaa uu u doortay? Saddex, sheeg saddex dabeecadood Oo uu nabigeennu ku tilmaanaa. Waxqabadka labaad, u fiirso saddexdan eray ee hoos ku yaalla sida macnahoodu u kala duwan yahay, kadibna waxaad gelisaa meelaha bannaan. Waxay kala yihiin ereyadaasi: u doortay, ku doortay, ka doortay. Kow, Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed waxa uu xariijin inuu diinta Islaamka dadka gaarsiiyo. Labo, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dadka xariijin Nebi Maxamed. Saddex, diinta Islaamku dadku waxa uu xariijin in ay tahay diinta Allah subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey ummaddan. Haddii aan mid ka mid a tusaaleeyo oo aan ka shaqeeyo, ereyadu waxay kala ahaayeen u doortay. Mid ka mid a haddii aan tusaale ka bixiyo oo aan ka shaqeeyo, ereyadu waxay kala ahaayeen u doortay, ku doortay, ka doortay, soo ma ahayn? Kow, Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed waxa uu u doortay. Waxa uu u doortay in uu diinta Islaamka dadka gaarsiiyo. Adigoo raacaya tusaalahaas, waxaad ka shaqaysaa kuwa kale ka shaqee. Waxqabadka saddexaad, isku dar weeraha hoos ku qoran oo ka dhig weer keliya adiga oo raacaya tusaalaha. Tusaale, kani waa inan hooyadii ay shalay timid. Waxay noqonaysaa haddii laga dhigo weer saxa: kani waa inankii hooyadii ay shalay timid. Kani waa inankii hooyadii ay shalay timid. Kuwa lagaa doonaya adiga inaad ka shaqayso waxay kala yihiin: kow, tani waa bisad, caanahaygii bay cabtay. Labo, waxa uu tegay geed, geedka libaax baa fadhiyey. Saddex, Cali baan arkay, waa uu cararay. Afar, kitaabku miiska ayuu kor saaray, kitaabka anigaa leh. Shan, Xasan waa nin dheer, waa uu madow yahay. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaas ayuu cashirkeena noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.